Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa idaacadda wadanka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin hayno oo aad maqli doontaan haddii Alla laga helo waxaa ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo weli ka doodaya arrimaha doorashada soo socota iyo shuruucda la xiriirta sidii loo qaban lahaa. Halkee bay wax marayaan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Mas-uuliyiinta ka tirsan Jubbaland oo Muqdisho yimaada oo xilka laga qaadayo. Dhaqan siyaasadeed cusub oo la yimid Axmed Madoobe iyana waad maqli doontaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo xilligan wajahaya xaalad adag oo siyaasadeed. Fanaan caan ah oo u dhashay Kenya oo ku baaqay in ciidanka Kenya laga saaro Soomaaliya. Maxay tahay sababta? Waa idiin soo gudbin doonaa. Iyo qaadashada daawada dhiigkarka habeenkii oo la ammaanay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad maqli doontaan saaxiibayaal, ee kusoo dhawaada dhageysiga warkaas oo dhammaystiran. Mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Jubbaland ee Muqdisho yimaada xilalka yaa laga xayuubinaya. Waa dhaqan siyaasadeed cusub oo uu la soo shirtegay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu xilka qaadis ku sameeyey saddex mas-uul. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo iyo guddoomiyaasha Luuq iyo Baardheere ayaa lagu wargeliyey xilka qaadista. Mas-uuliyiintaas ayaa la sheegay inay u socdaaleen magaalada Muqdisho lana kulmeen saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Axmed Madoobe u cuskaday in saddexda mas-uul ku kaceen falal lagu wiiqayo jiritaanka maamulka Jubbaland sidii hadalka u dhigeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si aada uga soo horjeestay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, kaas oo isku caleema saaray madaxweynaha waa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay adeegsanayso ciidamo Itoobiyana sidii hadalka u dhigtay, waxaana beesha caalamka ay cambaareyn kor usoo jeediyeen maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe oo iscaleema saare, iyaga oo doorashadaas ku tilmaamay mid aana ku dhicin xur iyo xalaal. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa weli ka doodaya arrimaha doorashada soo socota iyo shuruucda la xiriirta sidii loo qaban lahaa. Xildhibaanada qaar ayaa dhaliilo u jeediyey guddiga doorashooyinka Soomaaliya iyo sida ay hanaanka meelmarintan sharciga horyaala baarlamaanka uga hordhacayaan. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in guddiga ay baarlamaanka oo ka doodaya arrimaha sharciga doorashooyinka ay ku garab fureen dood kale. Shalay u dambeysay waxay qabteen dood ku saabsan sharciga doorashooyinka. Sidoo kale Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah xildhibaan ahna wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay baarlamaanka ka hor sheegtay in guddiga oo laga rabay in marka sharciga la ansixiyo kadib uu ka shaqeeyo qaabka doorashada dalka ay u dhaceyso uu hadda baarlamaanka sii hor ordayo. Xisbiyadii inta la shariyo ayaa la leeyahay awoodiinii baa la qaadanaya. Awoodda maanta waxaa iskale baarlamaanka oo sharcigan dhex yaallo, ayay hadalkeeda ku tiri xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye ahna wasiirka dhalinyarada ciyaaraha. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yeri oo warbaahinta la hadashay ayaa waxay sheegtay in su-aalo laga weydiin karo, lala doodi karo, balse aysan jirin eedo loo soo jeediyo oo baarlamaanka kaga timid. Waxaan aaminsanahay in doorasho qof iyo coda wadankan laga qaban karo, ayay tiri Xaliimo Yeri. Guddiga doorashada ee madaxa bannaan ee Soomaaliya waxaa la dhisay 2015-kii, shaqadiisana ma ka mid ahan inuu saameynta iyo nooca doorashada ka doodo, sida uu qabo xildhibaan Fiqi. Haddaba guddoomiyaha guddiga Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yeri ayaa hortagtay xildhibaanada, waxaana ay su-aalo ka weydiiyeen arrimahaas iyo qabanqaabada socota. Xaliimo Yeri oo baarlamaanka u qudbeysay waxa ay ka hadashay halka ay u mareyso heerka diyaargarowga howlaha doorashooyinka iyo waajibaadka guddiga saaran. Fulinta howlaha istaraatiijiyadda ee guddiga waxaa saldhig u ah mabaadi'da dastuurkeena kumeel gaarka ah, sharciga guddiga doorashooyinka iyo sharciga asxaabta, ayay tiri Xaliimo Yarey oo baarlamaanka ka hor hadashay. Waa saddexdaa kuwii aan 4ta sano kusoo shaqaynay oo aan waxna khilaafayn, haddii uu wax khilaafayana noola sheegi karo, nagala sixi doono. Waxaa kaloo jira heshiiska madaxda qaranka ee Baydhabo ee 2018-kii, qorshaha horumarinta qaranka oo aan aada uga shaqeyno iyo natiijada kasoo baxday la tashiga dadweynaha Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba. Xaliimo Ismaaciil oo xildhibaanada la talisay waxay tiri guddiga wuxuu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo shuruucda.
Aad soo saartaan. Shaqadeennu waa intaas, laakiin marka aan ku shaqaynayno waa inaan heli karno wax aan ku shaqayn karno, waa inaan helin wax xujo ah iyo sambuus afargees ah. Guddiga doorashooyinka waxaa u degsan 7 yool, sida ay guddoomiyaha u sheegtay baarlamaanka, kuwaas oo dhammaantood ay waxyaabo kala duwan ugu qabsoomeen. Waxaana ka mid ah lix qodob oo ay baarlamaanka ka hor akhriso oo ay ka mid yihiin diyaarinta xeerarka hagaya howlaha doorashada, dhismaha hay-adda guddiga doorashada, wacyigelinta codbixiyaasha, diiwaangelinta codbixiyaasha xaqa u leh codeynta, diiwaangelinta xisbiyada siyaasadda iyo dejinta xeerarkooda, iyo sidoo kale diyaargarowga qabashada doorashada. Sida guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya sheegtay, waxaa doorashada loo qoondeeyey 23 milyan oo dollarka Mareykanka, oo 7 milyan oo ka mid ah ay dowladda federaalka Soomaaliya ay bixin doonto. Sidoo kale waxaa ilaa iyo hadda la diiwaan geliyey 63 xisbi siyaasadeed, welina waxaa diiwaangelinta sugaya 20 xisbi oo kale. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ahna wasiirka waxbarashada oo ka hadlay xarunta baarlamaanka waxa uu yidhi: "Anigoo runta ku faraxsan, ammaananaya diyaargarowga iyo shaxda iyo qaabka doorashada ee guddiga madaxa bannaan ay sameeyeen, haddana waxaad moodaa inay ka hordhaceen sharciga soo baxaya. Sharcigana waa inuusan marnaba saameyn ku yeelan diyaargarowgooda." Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xilligan wajahaya xaalad adag oo siyaasadeed. Tan iyo intii talada Itoobiya uu qabtay Doctor Abiy Axmed, waxa uu qaaday tallaabooyin uu ku furfurayo siyaasadda dalkiisa si loo hagaajiyo sumcadda xiriirka caalamka iyo tan gobolkaba. Wuxuu aqbalay go-aanka uu gaaray guddiga xadeynta xuduudaha Itoobiya iyo Eritrea, taas oo horseeday in labada dal xiriirkoodu kusoo noqdo halkii uu taagnaa dagaalka Itoobiya iyo Eritrea ka hor. Hagaajinta xiriirka Itoobiya iyo Eritrea waxay gobolka ka abuurtay jawi nabadeed, kaas oo suurtageliyey saddex arrimood: in kooxaha mucaaradka Itoobiya fariisimada ku lahaa Eritrea ay doorteen heshiis, hubkana dhigeen, islamarkaana ay kusoo noqdeen Itoobiya iyaga oo dariiq nabadeed ku cabiraya aragtidooda. Waa qodobka labaade, in Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ay sameysteen isbahaysi gobolka u horseeda xasilooni, furfurnaan siyaasadeed iyo isdhexgal dhaqaale. Iyo sidoo kale qodobka saddexaad oo ah inay Eritrea ka baxdo ee go-aankii siyaasadeed lagana qaado cunaqabataynta hubka. Dhanka kale, Doctor Abiy Axmed waxa uu dooda ka qaaday ama uu ooda ka qaaday maxaabiistii siyaasadda u xirnaa, waxaana uu ogolaaday warbaahinta gaarka loo leeyahay. Waxa uu xirxiray saraakiil sarsare oo lagu eedeeyey inay geysteen xadgudubyo xuquuqda aadanaha. Waxa uu sidoo kale dhageystay cabashada ka imaaneysay qowmiyadda Sidaamo, taasoo afti laga qaaday ay u horseeday inay noqoto ismaamulka 10aad. Balse dhammaan tallaabooyinkan waxaa ka biyadiiday xisbiga qowmiyadda Tigreega ee TPLF, oo ku dhowaad 30kii sano ee lasoo dhaafay gacanta ku hayay hogaaminta iyo qaabeynta siyaasadda Itoobiya. Xisbiga TPLF wuxuu arkay heshiiska lala galay Eritrea mid dhabarjab ku ah qowmiyadda Tigreega ee Itoobiya, maadaama dhulka lagu dagaalamay ay sheegteen qowmiyadda. Waxaase aada u kala fogeeyey ama u kala fogeeyey qowmiyadda Tigreega ee ra-iisul wasaare Itoobiya aasaasada xisbi cusub, kaasoo loo abuuray inay ku midoobaan dhammaan qowmiyadaha Itoobiya, iyadoo laga guurayo xisbiga EPRDF oo ay jabhadda TPLF taladiisa dhabta ah gacanta ku haysa, islamarkaana u suurtagelisay qowmiyadda Tigreega inay ku faa-iideystaan nidaamka danahooda qowmiga ah tan iyo 1991kii. Labada xisbi waxay ku kala duwan yihiin mabda'a ilaalinta xuquuqda asaasiga u ah dalka. Cidda la siinayo xisbiga cusub ee Prosperity Party wuxuu ilaalinayaa xuquuqda qofka, halka xisbigii EPRDF ee hogaanka Itoobiya soo haya tan iyo 1991kii uu mudnaanta siinayay ilaalinta xuquuqda qowmiyadaha. Bishii November, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu shaaca ka qaaday in axsaabta isbahaysiga EPRDF ee talada dalka haya ay kala diri doonaan, iyaga oo noqon doona xisbi qura oo mideysan, loona bixinayo xisbiga Barwaaqo. Xisbiga EPRDF oo hore u qaatay afkaarta Marx Lenin wuxuu ahaa xoogga siyaasadda Itoobiya ilaa iyo markii xukunka qabtay Meles Zenawi 1991kii, halka xisbiga Prosperity Party oo loo abuuray bilo ka hor ama la abuuray bilo ka hor La doonayo in uu dalka u horseedo doorashooyin dimuqraadi ah oo qabsoomi doona bisha May 2020. Meles Zenawi waxa uu dalka Itoobiya ka sameeyey afar xisbi oo aan sinnayn oo mid walba lagu qoondeeyey inuu matalo mid ka mid ah qowmiyadaha waaweyn ee dalka ka jira. Jabhadda Tigreega waxaa matalayay TPLF, Ururka Oromada ee Dimuqraadiga OPDO, Ururka Dhaqdhaqaaqa Dimuqraadiyadda ee Qaranka ANDM iyo Koonfurta Dhaqdhaqaaqa Dimuqraadiyadda Dadweynaha Itoobiya CEPDM. Xaqiiqdii, saddexda dambe waxay ahaayeen xisbiyo magacuyaal ah oo kooxda TPLF u qoondeysay inay matalaan danaha qowmiyadaha waaweyn ee dalka. Saddexda ka mid ah afarta xisbi ee qowmiyadda ee ka tirsan isbahaysiga talada haya ee EPRDF ayaa u codeeyey toddobaadkii hore inay noqdaan hal xisbi oo keliya. Sidoo kale, shan xisbi goboleed oo ka kala socda Cafarta, Gambela, Harare, Benishangul Gumuz iyo gobolada Soomaalida ayaa iyaguna kusoo biiray xisbiga cusub. Falanqeeyayaasha siyaasadda waxay qabaan in dalka Itoobiya ay ka dhalatay laba aragti siyaasadeed oo mabda ahaan iska soo horjeeda, kuwaas oo keeni kara in dadka ay ku kala saftaan amaba ay u kala saftaan xuquuqda la horumarin doono, ma xuquuqda muwaadinka shaqsiga ah mise midda qowmiyadaha. Labadan mabda siday u kala guuleystaan ayuu ku xiran yahay masiirka Itoobiya, labadooduna waxay ku leeyihiin gudaha Itoobiya dad aada u taageera. Haddaba, furfurnaanta siyaasadda ee dabacsan ee uu la yimid Abiy Axmed ma horseedi doontaa inay Itoobiya u kala daadato sida tusbixii oo kale? Dhinaca kale, Kennedy Ombima oo ku magac dheer King Kaka, kana mid ah fanaaniinta ugu caansan wadanka Kenya, ayaa soo jeediyey in ciidamada dalkiisa laga saaro Soomaaliya. Waxa uu fanaankan oo u warramay warbaahinta uu su-aal ka keenay sababta ay madaxda Kenya u daawanayaan khasaaraha leh dhimasho iyo dhaawac ee askartooda kasoo gaaraysa Soomaaliya. Fanaankan oo hore uga hadlay mowduucyo siyaasadeed oo muran dhaliyey ayaa rumaysan in la joogo waqtigii ee Kenya askarteeda kala bixi lahayd AMISOM. Hadalka kasoo yeeray fanaankan ayaa xoojinaya codsiyo hore uga yimid qaar ka mid ah shacabka iyo siyaasiyiinta Kenya oo ahaa in ciidamadooda laga soo saaro Soomaaliya. Dhinacyada codsigan taageeraya ayaa ku doodaya inay kordheen weerarada xarakada Al-Shabaab ay ka fuliso Kenya tan iyo markii ay askartooda qayb ka noqdeen nabadeynta Soomaaliya. Kenya ayaa markii ugu horreysay ciidamo u daabushay Soomaaliya 2011-kii, tallaabadaas oo qayb ka ahayd howlgalka ka dhanka xarakada Al-Shabaab ee looga dhawaaqay keymaha Boni. Cutubyada Kenya ayaa 2012-kii ka mid noqday howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM kadib markii ay la wareegeen gacan ku haynta Kismaayo. Ugu dambeyntiina, qaadashada daawada dhiigkarka habeenkii ayaa la ammaanay. Dadweynaha dhiigkarka waxaa wax ku ool u ah daawo qaadashada habeenkii, iyada oo ah mid aada waxtar u leh, gaar ahaan waqtiga jiifka. Ogaanshaha waqtiga la qaadanayo daawooyinka noocaana waa muhiim, maxaa yeelay waxa ay hoos u dhigaysaa xaaladda dhiigga 45%. Ramon Hermida oo ka tirsan jaamacadda Vigo ee dalka Spain iyo saaxiibadii ayaa kala qeybiyey 19,000 oo rag iyo dumar isugu jira, iyagoo u kala qeybiyey laba kooxood. Koox waxa ay ka codsadeen inay daawada ay qaataan waqtiga jiifka, halka kooxda kalena ay ka codsadeen inay daawada qaataan marka ay toosaan subaxii. Mid walba oo ka mid ah Ramon iyo saaxiibadii waxay bilaabeen inay si joogto ah u kormeeraan xaaladda bukaanada ay daawooyinka ku tijaabinayaan. Kormeerkaas ayaa socday qiyaastii 6 sano. Khubaradu waxay ogaadeen in kooxda daawada qaadatay ee waqtiga jiifka inuu hoos u dhacay cadaadiska dhiigooda, halka kuwa qaatay waqtiga subaxiina uusan ka muuqan isbedel micno sameynaya. Sidaa darteed, 43% hoos ayuu u dhacay cadaadiska dhiiga kuwa daawada qaatay ee waqtiga jiifka. Sidoo kale, daraasado hore ayaa iyaguna qaba in daawada dhiigkarka ay habboon tahay ee waqtiga jiifka ama xilliga uu bukaanku doonayo inuu seexdo. Hagaag saaxiibayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad kala socoteen idaacadda wadanka. Waana ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeenna. Warkaa warka xiga intaan dib u kulmi doono haddii Alla laga helo, inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.